Anigoo ah Idris Xaashi Dharaar, kana tirsan siyaasiyiinta xisbiga Wadani, kana mid ahaa guddigii qabanqaabada ee shirweynihii xisbiga Wadani ee heer qaran, waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo oo aan cabiro isku soo bixi ballaadhnaa iyo soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee dadka reer Burco ay ku qaabileen wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Xaaji Cali ee ay magaalada Burco ku tegeen. Xaqiiqdii waxay ahayd arrin mucjiso ah oo tilmaam buuxda ka bixinaysa dareen iyo rabitaan shacab oo xooggan oo aan noociisa oo kale u yahay mar la arag. Aad ayaan u bogaadinayaa midnimada, wadajirka iyo isku duubnaanta reer Burco oo ah wax lagu farxo, wax indhaha caafimaad qabaay ay ku ildoogsadaan. Waxaanan leeyahay hambalyo. Waxaanan u sheegayaa dadka reer Burco iyo guud ahaan dadka reer Togdheer inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda ay ilaashadaan. Waxaa kale oo aan aad uga mahadnaqaya ama ku ammaanayaa sida baaxadda iyo milgaha leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbigu. Waxaynu ogeyn soo dhoweyntii ballaadhnayd ee loo sameeyey musharaxa madaxweyne ama dadka reer Hargeysa isku soo baxeen 23-kii Disembar markii uu safar shaqo uga soo noqday dibadda, taasi oo shacabka Hargeysa ay si xooga isugu soo baxeen. Maantana waxaynu u joognaa magaaladii Burco. Berri hadduu Boorama tegana, isagiyo guddoomiyu haddii Boorama tegaana, isku soo bax waxaa ka dhici doona ka weyn oo ka baaxad weyn isku soo baxaa ka dhacay magaalada Burco. Waxaas oo dhammi waxay caddayn u yihiin rabitaanka shacabku maanta ay doonayaan inay helaan mustaqbal dhaamaka maanta. Rabitaanka shacabku waa awood aan la wajihi karin, waa awood aan la loodin karin, waa awoodda go'aamisa sida uu noqonayo hoggaanka berri iyo mustaqbalka berri siduu ekaanayo. Gabayaagii Carbeed ee reer Tuuniisiya markuu cabirayey rabitaanka shacabka inuu yahay awood aan la hor joogsan karin, wuxuu yidhi: "Idaa araada shacbu yowman falaa budda an yastajiiba alqadaru." Rabitaanka shacabku markuu yimaado, qadarkuna waa inuu adeegaa. Qadarka Ilaahay baa hayo, anagu muslimiin baanu nahay, laakiin waxaa laga wadaa inaanan rabitaan shacab sina aan loo hor joogsan karin. Qodobka labaad ee aan jecelahay inaan wax ka taabto waxa weeye u yeedhiddii nooceeda ugubka ku ahaa Somaliland ee guddoomiye Xirsi Xaaji Cali looga yeedhay xarunta CID da. Waxay ahayd wax lala yaabo in markii ugu horreysay taariikhda Somaliland guddoomiye xisbi looga yeedho xarun dembi baadhis. Waxaa ka sii la yaab badnayd in la weydiiyo su'aalo raqiis ah oo aan wax macano ah ku fadhiyin. Waxaanu cambaaraynaynaa falkaa guracan. Waxaan si aad iyo aad u hambalyaynayaa sida xigmadda iyo dulqaadka lahayd ee u wajahay guddoomiye Xirsi arrintaas. Ujeeddada arrintaas laga lahaana waxay ahayd cagajuglayn iyo caburin iyo fariin cabsigelina in shacabka hawada loo mariyo oo loo sheego in cidna aysan ka caaganayn xadhig iyo baadhitaan. Arrintaas waanu cambaaraynaynaa. Guntiya gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka reer Somaliland inay ilaashadaan midnimadooda. Waana arrin maanta waxaa muuqata in dadku ay doonayaan isbeddel inay rabaan, cidna kama qarsoona. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asxaabtoon xeer lahayn isaamin xalaal ku imi, xisbiga ku dhaqaaqay inuu xilku meerta yahay, dadkii u xaqiijiyo